Wanaagsan oo wacan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa telefishinka Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey xaaladda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada waqti xaadirkani aan idin hayna waxaa ugu waaweyn: maxay ka wada hadleen Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo gabagabo ay marayso booqashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku joogo dalka Turkiga? Macluumaad aan ku eegi doono ayaan idin haynaa. Ciidan tababar ku qaatay isla dalka Turkiga oo marka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey usoo kaxeynayo ayaan eegi doonaa, kuwaasi oo tiro ahaan dhowr kun ka kooban. Wararkana kale xiisaha badan ee aad daawo doontaana waxaa ka mid ah diyuuradihii Turkiga ee horey u soo saaray islamarkaana caalamka baqdinta ku beeray oo lagu arkay gudaha dalka Soomaaliya, si gaara hawada magaalada Muqdisho. Haddaba Turkiga miyuu diyuuradahaasi ugu deeqay Soomaaliya? Waxaanu ku eegi doonaa warkeena. Magaaladan Muqdisho waxaa ka soconaya beegsi loo geysanayo xubnihii horey ugu tirsanaa dowladdii hore, iyada oo sidoo kale dhibaato xoogle loo geysanayay shakhsiyaadkaasi. Warbixino ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkaa ku daawo doontaan. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu duleenahay daawadayaal. Halkani waa shabakadda wararka ee Shacabka TV oo idila socodsiinaysa wararka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Fikirkeena saliimka daawadayaal waxaad ku soo cabiri kartaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Weli magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya beegsi loo geysanayo qeybaha bulshada, si gaara xubnihii dowladdii hore la shaqeynayay, iyadoo iminka la bartilmaameysaday gabadhii hogaaminaysay barnaamijkii Isxilqaam ee xarumaha dowladda lagu dhisay, oo gurigii dowladdii hore ay siisay maanta ay ka noqsadeen xubnaha dowladda cusub, taasi oo lagu tilmaamay arrin fadeexo ah. Wixii ra'yigiina ee qodobkan ku aadan daawadayaal noogu soo gudbiya qeybta hoose afkaarta dadweynaha. Muuqaalka leeg saara, sii faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararka iyo barnaamijyada aynu sida joogtada ahi halka kani ugu soo baahino. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno faahfaahinta wararkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo baryahanba ku sugan dalka Turkiga ayaa soo gabagabeynaya safarkiisa uu ku jooga Turkiga, iyadoo madaxweynuhu uu kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa kulamo kala gedisan uga qayb galay magaalada Ankara, halka sidoo kale soo dhoweyn heerkeedu sareeyey ee markii dambe lagu sameeyey madaxtooyada ama qasriga dalka Turkiga. Waxaana halkaasi uu uga qayb galay shir uu la qaatay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kulanka oo dhacay maalintii shalay ahayd. Haddaba dhinaca kale waxaa jira heshiisyo aanu markaa si toosa saxaafadda loogu soo bandhigin oo u dhexeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Rajab Tayyip Erdogan iyo sidoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Kulankaasi oo irdaha u xirnaa islamarkaana xafiiska Erdogan iyo Xasan Sheekh ku dhex maray ayaa dhowr arrimood diiradda lagu saaray, iyadoo markaasi la saxay qaladaad dhowr ah oo dhacayay toddobaadyadii lasoo dhaafay marka la eego dhanka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhaawacayay xiriirka Soomaaliya iyo walaalaha Turkiga. Erdogan ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu xoojinayo taageerada dhanka Soomaaliya, islamarkaana dowladda Turkiga ay ka go-an tahay in Soomaaliya cagaheeda ay ku istaagto. Arrimaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in la laba jibaaro tababarka la siinayo ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in dowladda Turkiga ay Soomaaliya ka caawiso dhanka saanada ciidan si ay ciidanka Soomaaliyeed u helaan agab iyo hub ku filan iyo gaadiid dagaal si loogaga maarmo ciidamada shisheeye. Arrimaha kaloo laisku soo hadal qaaday waxaa ka mid ah in Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay howlgeliso kumanaanka ciidan ee Turkiga u tababaray Soomaaliya si ay ugu kaaftanto Soomaaliya ciidamada shisheeye. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga ayaa diradda la saaray in la hagaajiyo. Waxaa kaloo laga hadlay dhibaatadii Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey ku haysatay gudaha dalkaas oo lagu heshiiyey in wax badan laga qabto, iyadoo Erdogan uu ballan qaaday in aanay dhici doonin muwaadin Soomaaliyeed in lagu dhibaateeyo gudaha dalkaas. Waxaa kaloo uu amray Madaxweyne Erdogan in xabsiyada dalkaasi laga sii daayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada dalka Turkiga. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu booqday xarun lagu tababaray ciidanka xoogga dalka qeybahooda kala gedisan iyo saraakiil kale oo ku taala magaalada Sparta ee dalka Turkiga. Halkaasi ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud goorsii horeyse kula kulmay inta uu ku sugan yahay dalka Turkiga kumanaan ka mid ah ciidankaas oo uu u jeediyey Khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo ku aadan in dalka iyo dadka u adeegaan si cadowga ummadda Soomaaliyeed looga safeeyo gobollada dalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo wajahan magaalada Muqdisho, iyada oo sidoo kale ciidankii tababarka ku qaatay magaalada Sbarta ee ka tirsan dalka Turkiga la filayo in dalkooda hooyo dhowaan iyaguna dib loogu soo celiyo. Halkaas aad nagala socotaan, daawadayaal, waa shabakada wararka Shacabka TV. Meel kastoo aad joogtaanna kulanti haboon ayaanu daleenahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena. Diyuuradihii dowladda Turkiga hor usoo saartay ee dunida cabsida ku beeray ee Bayraktar ayaa lagu arkay hawada Soomaaliya, si gaara dhanka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo aanay wax duuliya ah lahayn. Qiyaastii lix diyuuradood oo noocaasi ah ayaa dul hehaabaya toddobaadkan gudihiisa qayba ka mid a hawada magaalada Muqdisho, si gaara dhanka xeebta, iyadoo sawiro lasoo qaaday ay muujinayaan. Saraakiil ka tirsan gaashaandhigga oo aan la xiriirna ayaa inoo sheegay in diyauradahaasi oo dhowr iyo toban ka kooban dowladda Turkiga muddo haatan laga jooga bilooyin ay soo gaarsiisay magaalada Muqdisho, looguna deeqay cutube ka mid ah ciidamada xoogga dalka ee walaalaha Turkiga tababareen si ay uga howlgalaan. Noocan diyauradaha ayaa ah kuwa aada u dheereeya, waxaana la filayaa inay dhowaan fuliyaan howlgallo ka dhana cadowga argagixisada oo weli haraadi ku ah qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Diyauradaha Bayraktar ayay dowladda Turkiga soo gaarsiisay Geeska Afrika. Wadamada la gaarsiiyeyna waxaa ka mid ah Soomaaliya, Etoobiya oo iyadu isaga caabisay duulaankii ee kooxdii TPLF, iyo dowladda Jabuuti oo iyaduna diyauradahaasi kala soo wareegtay walaalaha Turkiga, iyadoona bandhigii sanad guuradii madax banaanida dowladda Jabuuti ay dhawaantan kusoo bandhigtay qaar ka mid ah diyauradahaasi. Halkaasi aad weli nagala socotaan waa telefishinka Shacabka TV. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna wanaagsan wacan ayaanu dilanahay. Magaalada Muqdisho weli waxaa ka soconaya beegsi loo geysanayo qeybaha siyaasiyiinta, iyadoo tani lagu tilmaamay falal cadaawatinimo ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkan ku kacaysa, waana arrin aada u xanuun badan. Gabadhii markaasi hogaaminaysay barnaamijkii Isxilqaam ayaa iminka waxaa lagala laabtay gurigii ay markaa ku maamuuseen ama ku wareejiyeen madaxdii hore, gurigaasi oo markaa dowladdu lahayd, balse lagu abaalmariyey in markaa gabadha ay hoy ka dhigato oo markaa ay ku noolaato. Hase ahaatee, iminka waxaa soo baxaya in gabadhaasi hoygeedii magaalada Muqdisho ee dowladdii hore siisay lagala laabtay, iyadoo sidoo kale alaabteedii iyo waxyaabihii kale ee markaa guriga u yiilay dibadda loogaga soo tuuray. Arrintani ayaa ah mid aada u xanuun badan sida ay shacabka Soomaaliyeed ka dhabaajiyeen, waxaana magaalada Muqdisho baryahanba ka soconayay beegsi loo geysanayay qeybaha siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeed. Lama oga waxa uu ka qaban doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud falalkan gurcan ee baryahan ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho. Warkii ood kala socoteen shabakadda wararka Shacabka TV waqti xadirkani waa inaga inta, daawadayaal. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka gobolba ee goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgeliyo.